Guud ahaanba gobolada Sanaag iyo Badhan maalintii saddexaad si habsamiya uga socda imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe. Waxaana saaka kormeer indheindheyn kusoo maray qaar kamida dugsiyada magaalada Ceerigaabo imtixaanadu ay ka socdaan barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag. Waxaana intii goobaha dugsiyadaasi ay marayeen warbixino la xidhiidha habsami socodka imtixaanaadkaasi ay ka dhageysteen qaar ka mid a subarfaysarada imtixaanaadkaasi ee wasaaradda waxbarashada.
Goobtani waa Daalo Intermediate School. Waxaa ku gelaya sagaal iskuul ayaa ku gelayuu Daala ka mid yahay, ay Safa ka mid tahay, Marawada ka mid yahay. Adu sagaal iskuul baa ku gelaya. Maalintuna maalintii saddexaad weeye, oo waxa weeyaan iminka maadadii maanta ahaan u horreysay baanu ku jiraa. Maadadii sayniskuna way noo dambaysaa. Waxaa noo hadhay uun berri toole ayuunbaa noo hadhay. Kulley waxaanu kala kulannay maamulka gobolka iyo waxbarashada iyo kuwa waxbarashada iyo kuwa gobolkaba, maamulka iskuulka dhammaantoodba soo dhoweyn fiican iyo wada shaqayn iyo macallimiintoodaba ayaanu kala kulannay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay.
Annagoo ku jirna maanta maalintii saddexaad ee imtixaanka, qaadnayna laba maado qaadayna, maadadii horena ay iminka ardaydii ka baxeen. Intaa aanu joognayna wax qashqashaada iyo wax qisha iyo wax moobila aananu arag. Si fiicanna uu imtixaanku noogu dhacay, wax dhibaatana aanu arag. Intaana guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waxbarashadu ay naga warhayeen ayaan aada ugu mahadnaqaya.
Sidoo kale imtixaanaadkaasi faahfaahin dhinaciisa ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, ahna kusimaha gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Maxamed Jaamac Faarax.
Imtixaanka ay tahay guud ahaan gobolka si fiican buu imtixaanku uga bilaabmay, si fiicanna ilaa hadda wuu socdaa. Maalintii saddexaad waxaanu dhammaan kusoo kormeeray iskuullada ama goobaha imtixaanku ka socdo. Runtii wax dhib ah oo ka jira ma jiraan. Si habsami ah bay imtixaamadu u socdaan, si nabadgelyo ah bay u socdaan. Waxa weeye markaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa nimcadaa na siiyey. Guul baan u rajaynaynaa ardayda iyo bashbash iyo barwaaqo.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta oo imtixaankii maalintii saddexaad yahay, run ahaantii waanu kormeer ku maray dugsiyada imtixaanku ka socdo oo dhan. Si qurux badan oo deggan oo nabadgelyo ah ayuu imtixaankaas u socdaa. Siduu u bilaabmayna wuu u socdaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye oo wax Ilaahay loogu juruuri noqo. Ardayda jawigoodu aad ayuu u qurux badan yahay, u faraxsan yahay. Imtixaankana waxa weeye si deggan bay ugu jiraan, wax ka xumi ma jiraan, wax meelaha yacyaacaya ama moobeello ama qashin ma arkaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanadka imtixaanku sida uu u socdo gobolka Sanaag. Run ahaantii, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday tahay degmooyinka waaweyn ee gobolku ka tirsan yahay, mid walba wixii aanu u tagnay iyo wixii aanu ka war hellayba si degan buu u socdaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.